Mar kale soo dhawaada jalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxaniheenii Lovely Runner qaybtiisii labaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay channelka, subscribe, muuqaalkana like, aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Taxanihiina qaybtiisii labaadna waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd yarkii Sanjay ahaa oo mobile uu soo iibiyey lacagtii uu kasoo helay heesaha, balse iyada asiga ayaa ku qaylisay, isagana inuu ka xanaaqay ayuu ka tagayaa. Maalinkii xigtana gabadhii ahayd Imsool waxaa qabanayso gabadhii crushka ku ahayd Taysuun, waxaana la dhahaa gabadhan Gaahiyuun. Waxayna u sheegaysaa Taysuun keliya inuu iyada ku danaysanayo si ay gabdhahaas dhan ugu haraan, oo wiilkan crush ayaa lagu wadayahay ay leedahay. Iyadana waxay u imaanaysaa yarkii Taysuun ahaa, xiriirka ayaynu soo jaraysaa. Kadibna iyadoo halkaan iska socoto waxay dhegeysanaysaa rikoodkeeda codka oo u duubay habeenkii ay iyada cabsaneyd. Markii lasoo gaaray yarkii Sanjay ahaa sheegashadiisa jaceylka, asiga ayaaba kasoo horbaxayo, wuxuuna ku dhahayaa waa inaad xiriirka u jartaa yarkaas Taysuun ah. Imsoolna markaas waxay dhegeysanaysaa isigoo jeceyl u sheeganayo oo afka ay qabsatay, xoogaa waa ay isku naxday, meeshaas ayayna kasoo ordaysaa iyada. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa hooyadeed oo baxayso, gabadhan waa ay sii sagootinaysaa. Galabtiina waxaan arkaynaa iyada iyo yarkii ahaa Sanjay oo ciyaar fiirsanayaan, balse Sanjay waa uu soo wadaya iyada, meel inta ayuu keenayaa, wuxuuna u sheeganayaa jecelkiisa, balse asigoo jawaabka sugaya iyada waxaa soo wacay yarkii ahaa Taysuun. Isbitaalka ayuuna ku jiraa, ayagana waxay imaanayaan isbitaalka, waxayna raadinayaan yarkii ahaa Taysuun, balse dhakhtarka wuxuu u sheegayaa gabadhan hooyadeeda safarka ay u socotay inay been ahayd ee hooyadeed qalin gali rabto. Imsool hooyadeedna qalin ayay galaysaa. Kadibna meeshan ay soo wada fadhiisanayaan iyada iyo Sanjay. Kadibna jawaabtii uu ka sugayay ay siinaysaa, waxayna dhahaysaa waqti xaadirkan aniga waxba uma soo jeedi, hooyadii ay soo caafimaadda camal. Kadibna markii la gaaro maalinka iyada shilka gashay, waxay go'aansanaysaa si ay ugu badbaado shilkaas in aysan guriga kasoo bixin. Wax walba oo ay bannaanka ka rabtayna waa ay baajisay, balse yarkii Sanjay ah ayaa soo wacayo, wuxuuna ku leeyahay halkan igu imaaw. Iyadana yarkaan ma diidi karto, waa ay soo baxaysaa iyada oo usoo socota yarkii Sanjay ahaana taxi ayaa ka hor imaanayo. Iyadana waxay xasuusanaysaa darawalkan wada gaarigan inuu yahay midkii hadda ka hor afduubtay shilkan geliyey. Waxaan arkaynaa shilkii hore ee gashay iyada sida uu ku dhacay. Sanjay iyada oo bas wada saaran, iyada ayaa bas kasoo degayso, baskan hore ayuu kasii dhaqaaqayaa inta uusan kasoo degin yarkii Sanjay ahaa. Kadibna taxi meeshaan ah ay hore ka qabsan rabtay, balse waxay ka shakinaysaa xergaha iyo qalabkan ugu jiro gadaal. Waa mahadsantahay ay leedahay, wayna ka noqonaysaa inay albaabkiisa u xirto, balse darawalkan marka yeelayo waa uu soo afduubanayaa iyada. Kadibna meel ayuu keenayaa isagoo alaab ku maqanna, waxay iska furaysaa xergii lagu xiray. Markii halkaas kasoo baxsatana maka dabaharayo oo gaariga ayuu kasoo daba wataa. Sidoo kale Sanjay oo soo raadinaya iyadana goobta ayuu imaanayaa, wuxuuna arkayaa gabadhan oo gaari lagu bursanayo, balse darawalkan maka joojinaya gaariga gabadhan, isigoo ujeedo ayuuna ku qaadaya gaariga oo halkaas ayuu kasoo gaarayaa dhaawaca iyada looga hatiray. Hadda markii ay dib ugu soo safartay xilligaas, waxay iska ilaalinaysa inay tan oo kale ku dhacdo. Yarkii Sanjay ahaa oo gabadhan raadinayana wuxuu arkayaa ciladeeda oo halkan looga tagay. Isla markiina saldhig ayuu imaanayaa, dacwad ayuuna gudbiyey oo in gabadhaas ay maqan tahay ah. Booliskana arrintiisa si serious ma u qaadanin. Kadibna asiga ayaa go'aansanaya inuu soo raadiyo gabadhii ahayd Imsool. Gabadhii ahayd Imsoolna waa ay soo kacaysaa, waxayna is arkaysaa iyadoo gaari gadaal ka saaran, gacmaheedan xiran yihiin. Ninkii soo afduubtayna qalabkiisa ayuu usoo diyaarsanayaa, iyadana xirgaha ay iska soo furaysaa. Kadibna waxay soo qaadanaysaa furaha gaariga si uusan usoo bursanin mar kale. Darawalkina markuu gaariga imaado wuxuu waynayaa gabadhii uu soo afduubtay iyo sidoo kale furaha gaarigiisa, balse markii uu ogaado inay iyada maqan tahay, gaari kale ayuu soo qaadanayaa, mana ka harayo oo si fiican ayuu usoo daba dhiganayaa, isagoo raba inuu ku dhuftana gaari kale ayaa kasoo galayo. Sidaas ayayna ku badbaaday. Sanjayna waa uu imaanayaa, isla markaasna gabadhan saacadda u xirneed ayaa istaagayso. Waxayna usoo safraysaa sanadka 2023-ka, waxayna ogaatay markaan inaysan curyaan ahayn. Shirkad filmada soo saarta ayayna joogtaa, farxad ayayna la oynaysaa. Habeenkaasna waxay soo aadaysaa gurigii Sanjay, balse qof isku dayaya inuu u dhaco guriga Sanjay ayay soo bursanayaan skuuradka gurigan. Qofkaasna dharkeeda oo kale ayuu wataa, iyada ayuuna hore usoo dardarayaa, sidaas awgeed iyada ayaa la xiray. Sanjayna wuxuu leeyahay la iska fasaxo qoftan, waxba uma haysti. Imsoolna markaan waxay xaqiiqsanaysaa inaysan taageero u ahayn yarkii ahaa Sanjay. Maamulaha shirkadeedana waxay ka codsanaysaa gabadhan inay keento yarkii ahaa Sanjay, ayna kusoo qanciso inuu la jiro filimka iyada. Waxayna balamisay yarkii ahaa Sanjay oo halkan ay ku sugaysaa, balse markii uu soo dhawaa ayaa la soo wacayaa. Saaxiibadeeda qaaliga ahayd ayaa soo wacaysa, waxayna leedahay tacbaan ayaan ahay, waan dhali rabaa. Iyadana arrin degdeg ah ayaa soo gashay, soo maahan? Waa ay kasoo cararaysaa goobta, waxayna hore usoo dardaraysaa yarkii ahaa Sanjay oo usoo socda goobta ay ku kulmi rabeen. Biyahan ayna ku dhex riday, maadaama ay degdegsaneedna kaarkeeda ayay usoo dhiibaysaa ninkan, waxayna leedahay igula soo xiriira halkan, waqti idinma hayo anige. Waxayna u imaatay saaxiibadeed, iyadoo xanuunka la qaybsanaysana waxaa imaanaya ninkeeda. Waxayna ogaanaysaa in uu yahayba walaalkeed. Imsoolna aad ay ugu xanaaqaysaa yarkan, timaha inay ka riftay ay rabtayba, sababtoo ah walaalkeed cunugii labaad ayuu saaxiibadeed kasii dhalayaa. Iyadana waqtigan ay usoo safartay ay la yaaban tahay. Yarkii Sanjay ahaana fariin wuxuu usoo diray dharka ay ka wasaqaysay qiimahooda soo iibay ayuu leeyahay, lacagtii ayna la yaabaysaa iyada. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa Imsool oo imaanayso goob uu yarkan ku qaban rabay show, balse iyada looma ogola inay ka qayb gasho oo waa loo diidayaa. Manajerkiisa ayayna u dhiibaysaa ubaxaan, waxayna ku leedahay yarkaas igu geeyey, kaarkeeda businesska ayayna ku dhex riday. Balse Sanjay wuxuuba galay heestiisa ka hor inta aanan loo keenin ubaxa. Iyadana showga banaanka ay kala socotaa, balse markii ay bixi rabeen dadka, qof ayaa dardaraya iyada, moobilkeeda ayana dhulka ku dhacayo. Markii ay soo qabsatana waxay ogaanaysaa in had ka hor sidaan ay dhacday, waxayna usoo ordaysaa isla markii buuntadii ay kula kulmaysay yarkii Sanjay ahaa, waxayna sugaysaa inuu imaado goobtan, waxayna rabtaa inay badbaadiso. Sanjayna markii shaqadiisa uu ka soo baxo wixii ayuu fiirinayaa kaar ku dhex jiro. Markii uu akhriyana wuxuu soo xasuusanayaa in hadda kahor gabadhaas ay meel isku raaceen, ayna sheygaas kusoo wada duugeen, taariikhna ay ku ballameen inay soo fiiriyaan. Isagana waa uu soo fiiriyey, balse iyada ma joogin oo keligiis ayaa sheyga meeshaas kasoo bixiyey taariikhdaas. Kadib ayuu si fiican u fiirinayaa magaca ku qoran kaarka, wuxuuna soo aadayaa meeshii ay hadda kahor ku kulmeen inta uusan isdilin isaga. Halkaas ay mar kale isku arkeen, aad ayayna iskugu faraxsan yihiin. Manejerka Sanjay ayaa si lama filaan ah u imaanaya, wuxuuna rabaa inuu wado Sanjay, balse Imsool ayaa dhahayso waxaan rabaa inaan caawada dhan kula joogo adiga oo aniga ah waqtiga iila qaadatid. Markaas ayuu manejerkiis ku dhahayaa waa inaa ii cudur daartaa, ma imaan kari aniga. Iyada ayuuna soo raacayaa oo gaariga ay isla soo Kadibna wuxuu keenayaa hoteelkan, waxaana soo wacay yarkii ahaa Yu, wuxuuna ku leeyahay: "Saaxib, waa inaa is ilaalisaa oo xan ayaa meelaha wareegaysa, gabar inaa hotel la soo aada, adiga kaamirooyinka iska ilaali," ayuu leeyahay, "adiga caan ah." Sidaas awgeed gabadhii Imsool ahayd wejiga ay qarsatay. Daladan inay isku daboolaan ayaan orod ku marayaan meeshaan. Kaamiristayaashan waa ay la gafayaan, sababtoo ah waxay rabeen inay sawir ku qabtaan. Gabadhii Imsool ahaydna masquul ay u baahnayd, gurigiisa ayuu keenay. Asigoo qolkiisa sii gali raban wuxuu arkayaa yarkii Hyug ahaa inuu ugu soo tagay meeshaan sawir aan la fiiri karin, inaysan waxba jirin inuu iska dhigo ayuu leeyahay, "Orod, xagga ay ku taalaa, xagga ka bax," camal. Kadibna waa uu soo wadaya, wuxuu keenayaa musqushii, wuxuuna usoo laabanayaa inuu qariyo sawirkii foosh xumaa ee halkaas yaalay. Sariirta ayuuna ku tuuray. Sanjeyna wuxuu maqlayaa gabadhan oo taleefon kula hadlaysa hooyadeeda, waxayna leedahay: "Cawada ninkaas ayaa la joogi rabaa." Sanjeyna arrintaas afka ayuu ka qabsaday, balse wuxuu u diyaarinaya haweenkaas cunto aad u macaan. Waa ayna wada sheekaysanayaan. Iyadana waxay leedahay: "Waxaan ku riyooday adigoo isdilaysid oo depression ku hay dartiis aad isku dishay." Isagana wuxuu leeyahay: "Marnaba ma laga yaabo inaa isdilo." Iyadoo u socota inay weelkan soo raacisana waxaa ku daadanayo cunto ku jirtay. Wuxuuna u wadayaa meeshii ay isku soo dhaqi lahayd. Kadibna wuxuu soo xasuusanayaa sawirkii inuu u saaran yahay weli sariirta, wuxuuna rabaa inuu ka qaado, balse waxaa ku imaanaysa gabadhii Imsool ahayd. Iyadoo rabta inay si fiican u fiirsana, asiga ayaa kasoo celinayo. Halkaas ayayna iskula dhacayaan labadooda oo jawiga romantic ayuu isku bedelay, balse ma sii dheeraanin jawiga oo waxaa imaaday yarkii ahaa Hiyu. Aad ayuuna u cabsan yahay. Yarkii Sanjay ahaa inuu kasoo orto meesha ayuu albaabka ka xirayaa, gabadhan ayuuna ku qarinayaa armaajada dharka. Kadib ayuu ka furayaa saaxiibkiisa. Yarkan Hiyug ahna wuxuu canaananayaa Sanjay, wuxuuna leeyahay: "Adiga Imsiyool maxaa waa jecelkan u haysatay ilaa iyo hadda?" Wuxuu rabo ayuuna ku hadlayaa. Ugu dambeynna yarkan inuu soo qabto ayuu ku ridayaa barkada biyaha, wuxuuna usoo laabanayaa qoftii ahayd Imsool. Sanjayna wuxuu u sheeganayaa wax walba oo u qaba iyada. Iyadana sidoo kale intaysan bixin waa ay u sheeganaysaa. Kadibna gurigeeda ay soo aadaysaa, isagana ma joogi karo, waa uu ka daba imaanayaa. Halkaas ayna isku dhunkanayaan oo jawi romantic ah ay ku galayaan. Kadib jawi romantic ahna Sanjay ay usoo xiraysaa geedii iyada afka ugu xirneed. Sidaas ayuuna kusoo baxayaa si aan looga shakinin asiga. Maalinka xigtana waa ay balansanaayeen, waxayna soo wacaysaa yarkii Sanjay ah, balse asiga telefonkiisa waa uu ka maqnaa oo suuliga ayuu ku maqan yahay. Markii laga qaban waayana waxay rabtaa inay soo baxdo. Gaarigeeda ayay soo baxsanaysaa, qof ayayna ka shakinaysaa meesha joogay, balse qofkaas wuxuu noqonayaa securityka goobtan. Isla markaasna waxay arkaysaa qof meeshaan sii ordeyso, waana qoftii iyada lagu qaldayay hadda ka hor. Marka daba harayso yarkii Sanjay ah ayaana soo wacayo, balse waxay ku mashquulsan tahay gabadhan ay bursanayso iyada. Kadibna waxaa soo wacayo qof asxaabtiisa ka mid ah, wuxuuna weydiinayaa nambarka gurigiisa. Isla markaasna albaabka ayaa loo soo garaacayaa. Qofka la hadlaya ayuuna u malaynayaa isaga. Imsoolna qofta ay bursanaysa ay soo qabatay. Maqaayadan ayay keentay, cunto ayay siinaysaa, waxayna rabtaa inay ka keento wixii war ay hayso. Gabadhan waxay sheegaysaa inay tahay 14 jir, guri la'aan ay hayso ama homeless ah. Yarkaana aad ayaan u jeclahay ay leedahay, sidaas ayaan ugu soo dhudhuntaa. Imsoolna gabadhan ayay ku qeylinaysaa, balse si lama filaan ah waxay maqlaysaa in yarkii ahaa Sanjay dhaawac xun loo geystay oo gurigiis lagu weeraray. Halkaasna waxaa looga shakiyey inuu sameeyey Kim Yoso. Asiga ayaa ogolay ee leeyahay hotelka oona midi dhex dhigay yarkii Sanjay ahaa. Imsoolna isbitaalka ay soo carartay, waxayna arkaysaa in aabihiis uu aad u cabaadayo halkan. Iyadana waxaa kusoo dhacayso inay time travel sameyso ay dib u laabato, balse si kasta aday u raadisay saacaddii maba lahan. Gurigii Sanjay ayayna imaanaysaa, saacaddii ayna baaraysaa, balse waa ay ka waanaysaa. Yarkii Huyuk xataa way weydiinaysaa, balse maba hayo asiga, meela kuma oga ayuu leeyahay, ninkaas wuu iska tuuray. Iyadoo kasoo quusata ayna iskaga soo laabanaysaa gurigeeda, waxayna telefishinka arkaysaa ninka looga shakisnaa inuu mindida geliyey yarkii ahaa Sanjay in hadda kahor 2009-kii lasoo xiray sabab la xiriirta afduub uu sameeyey. Hooyadeed ayna weydiinaysaa wax faahfaahin oo ku saabsan, waxayna u sheegaysaa hooyadan in Sanjay uu ka badbaadiyey qof uu afduubanayay Yongso. Iyadana waxay u tagaysaa dambi baarayaashii kiiskaas ku lug lahaa, waxayna codsanaysaa in kiiskaas loo dhiibay iyada ay akhriso arrimaha ku saabsan. Kadib waxaan arkaynaa iyadoo akhrinaysa kiiskii, sheekada ku qoran ayaan arkaynaa. Yarkii Sanjay ah ayaa wuxuu arkayaa buwaag dhulka daadsan, waana buwaagta Imsool. Kadib ayuu dhankaas soo aadayaa, waxayna isqabanayaan rawalkii soo afduubtay gabadhan, waa inay isdagaalayaan markaas. Inkastoo Sanjay dhaawac xun soo gaaray, haddana wuxuu ku adkaystay ilaa uu ka imaanayo booliska inuu ninkan sii haayo. Kadib ay sii akhrinaysaa kiiska, waxaana ku qoran in ninkii driverka ahaa ee Kim Yongsu xilligaas xabsi uu galay, balse hadda waa la soo daayey. Islamarkiina argoos ay ugu imaaday yarkii Sanjay ahaa. Iyadana aad ay ugu xumaatay arrintaa markii ay akhrisay, ilmada ayayna ceshan waynaysaa. Xaafadeeda markay kusoo laabatana waxay raadinaysaa saacaddii. Ugu dambeynna ayeedeed oo sidata ay arkaysaa saacadda, aad ayayna u farxaysaa, balse intaysan waqti hore u laabanin waxay u imaanaysaa yarkii Sanjay ahaa. Qolka uu ku jiro agtiisa ay soo istaagaysaa, waxayna u ballan qaadaysaa inay badbaadin doonto iyada. Habeenkii saqdhex markii la gaaranay saacadda ay soo taabsanaysaa, waxayna ka warhelaysaa iyadoo saaran taalo aad u dheer. Sanadkan waa 2009-ka. Iyadana halkaas ay rabtay inay kasoo boodo, dhulka ayayna kusoo dhici rabtay, balse waxaa qabanaya yarkii ahaa Sanjay. Iyadana xushad dartiisa ay meesha kusoo cararaysaa, waxayna la kulmaysaa saaxiibadeeda, boorso ayayna usoo dhiibaysaa. Kadibna Imsool waxay imaanaysaa saldhigga booliska, waxayna askariga kala hadlaysaa kiiskeedii 2008-da, waxayna ku dhehaysaa ninkaas waa in lasoo qabtaa inta uusan dembi kala gelin. Markii ay soo laabatana waxay arkaysaa bood oo meeshaan in lagu dulminayo camal u eg. Isla markiina bir ayay la soo ordaysaa qoftan, caadi ma aha. Balse markii ay imaato waxay ogaanaysaa in uuba yahay yarkii Taysun ahaa. Markay si fiican u fiirsan waxay ogaanaysaa in uu caawinayay, uu lacag sii rabayba dadkan. Kadibna Taysun ay wada cabayaan oo baakan ay soo wada fadhiisteen. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii Sanjay ahaa iyo saaxiibkiis oo wada sheekaysanayaan. Saaxiibkiisana wuxuu leeyahay: "Gabadhaas Imsool ah ma ku jecla hadda, aad ay ku neceb tahay." Sanjay ayuuba qalbiga ka jebinayaa, sababtoo ah wuxuu qorayaaba heda jecel oo gabadhaas uu ugu talagalay. Subax xigtana saaxiibadeeda ayaa soo kicinaysa qoftii ahayd Imsool. Caajis badan ayaana saarnaa, balse saaxiibadeeda ayaa soo dhiirigelinayso. Waxay leedahay: "Waxaa noo raacdaa safarka aan wadagali rabno ardaydan iskuulka." Baskana waxay ku arkaysaa yarkii ahaa Sanjay inuu saaran yahay. Imsool arrintan aad ay ugu xun tahay, waxay rabtaa kaliya inay mishinka ay fuliso, yarkaana aysan marnaba isku soo dhawaanin. Dibna ciyaar ay qabsanayaan, gabadhan ayayna ku dhacaysaa. Waxaana leeyahay: "Waa inaad dadka hortooda ku dhaansgaraysaa." Iyadana waa ay samaynaysaa, balse waxay arkaysaa yarkii Sanjay ah uu ku qoslaayo, waa ayna kasoo cararaysaa goobtaas. Keenta ayayna soo gashay iyada. Yarkii Sanjay ahna waa uu ka daba imaaday. Imsoolna Dabin ay ku dhacaysaa oo cirka ayaa laga soo laalaadinaya iyada, balse Sanjay ayaa soo badbaadiyey, wuxuuna weydiinaya sida ay ula dhaqmayso ayaantan, balse ma uu u jawaabaysa iyada. Habeenkaasna iyadoo aad u soo cabtay ayuu arkayaa, si hoose ayuuna u dabagalayaa iyada si uu u ilaaliyo iyada. Mar ay meel kasoo dhici rabteen, isla markii waa uu celinayaa, halkaas ayuu kasoo wadayaa oo dusha ayuu soo saaranayaa iyada. Balse inta waddada lasoo socday waxay qaadaysaa heesta uu hadlay asiga qorooyo, waa uuna yaabayaa. Markii uu weydiiyena, iyadoo cabsan waa ay kasii jawaabaysaa oo waxay leedahay: "Aniga waxaan ka imaaday mustaqbalka, waxaan u imaaday," ay leedahay, "inaan wax hagaajiyo." Asigoo sidaan usoo jaleeci islahna waa ay kusoo dhacaysaa, halkaasna shumis lama filaan ayaa ka dhacayo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in uu booliska ka baxsanayo Yongso, waa afduubihii, maadaama ay Imsool mar kale soo dacweysay. Boolisku waa ay soo qaban rabeen, balse waa uu baxsanayaa. Kadibna meeshii uu wax ku waxee jiray oo dhan waa uu gubayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Imsool oo u sharxayso yarkii ahaa Sanjay sida saacadiisa waqtiga loogu safri karo. Kadibna wuxuu weydiinayaa sababta iyada dib ugu soo safartay ee waqtigan ugu soo laabatay, balse iyada waa ay diidaysaa inay sheegto arrintaas. Maalinkaasna waxay la kulmaysaa askarigii kiiskeeda haayey, wuxuuna dhahayaa wuu naga baxsaday ninka, balse gawaarida oo isticmaalo ayuu tusayaa. Sawiradan ayaa kasoo helnay, ayuu leeyahay. Maalinka xigtana xiisada ayagoo qaadanayaan waxay arkaysaa yarkii Sanjay ahaa oo gabar kale la fadhiyo lana sheekeysanayo. Saaxiibadeeda tusisay ayuuna ku dhahaysaa Imsool: "Waa caadi arrintan, waa isku galaas." Kadibna iyadii saaxiibadeeda oo baar wada joogaan habeenkan waxay rabtay inay ka tagta halkan, balse boorsadeeda ayaa ka daadanayso oo lacag yaroo shilimaad ah ugu jiray ayaa meel walba ku firdhismaayaan. Isla markaana waxay bilaabaysaa inay soo aruursato. Iyadoo meelaha garguuranaysana oo lacagteeda raadinayso, waxay soo hoosgalaysaa miis ay fadhiyeen Sanjay iyo habadiisa. Iyadoo halkaas ku jirto ayana waxay arkaysaa gabadhii oo shuminaysa yarkii ahaa Sanjay. Aad ayayna u xanaaqaysaa iyada, balse si lama filaan ah Imsool iyadoo halkaas ku jirta ayaa lasoo wacayaa. Moobilkeeda ayaana soo dhacay, wayna maqlayaan dadkoo dhan. Iyadana inay demiso ayaa weel madaxa soo gashanaysaa si aan loo arkin wejigeeda. Halkaas ayayna kasoo fakanaysaa, orod ayay soo jabsatay. Markii ay kasoo baxda halkaas ayay iska bixinaysaa weelkii wejiga ugu jiray, shaqaalaha inay u dhiibtay ayaan halkaas ka cararaysaa iyada. Yarkii Sanjay ahaa iyo qof kaleentana way soo baxayaan. Markii ay waayaan gabadhana wuxuu dhahayaa qofkan: "Waxaan u malaynaya waxay idin aragtay idinku shuminaysiin." Markaas ayuu leeyahay shumis ah. Waxaan arkaynaa in uusan shuminin gabadhaas oo uu iska celiyey. Habeenkaasna walaalkeed ayay iskula cabayaan saqafka sare ee guriga, waxayna dhahaysaa iyada waa uu iqiyaamay, gabar ayuu meeshaas ku shuminaya, ka waran? Iyada oo aad u xanaaqsan ayay kabaheeda fardhinaysaa. Kadibna waxay isleedahay: "Soo fiiri bal intay ku dhaceen." Markii ay halkaas soo istaagtana waxay arkaysaa yarkii Sanjay ahaa oo u imaaday iyada, kabteeda ayuuna haayaa. Waa ay soo degaysaa oo waxay u imaanaysaa yarkii Sanjay ahaa. Markaas ayuu dhahayaa: "Maka masiirin miyaa qoftaas?" Iyadana waa ay inkiraysaa inay maseertay. Yarkii Taysuun ahaana wuxuu booqanayaa aabihiisa oo ah askariga u xilsaaran kiiska qoftii ahayd Imsool. Isigoo ag taagan ayuuna maqlayaa in afaaraas laga hadlaayo. Kadibna Taysuun wuxuu la kulmayaa qoftii ahayd Imsool, koleejka ayna joogaan. Gifti iyo waxyaabahaas ayuuna u keenay, iyadana laabta ay gelinaysaa. Yarkii Sanjay ahaana goobtaas ayuu taagan yahay isagana. Kadibna Taysuun ay issoo raacayaan oo baarkan ay soo wada fadhiisanayaan. Wuxuuna siinayaa boorso ay isku qaldeen. "Iska ilaali," ayuu leeyahay, "ha ku qaldamin mar kale." Kadib iyadana waxay ka codsanaysaa in aabihiis uu ilaaliyo yarkii Sanjay ahaa markii la gaaro 2023-ka. Isagana codsigaas waa uu la yaabayaa, maxay ka wada ayuu isleeyahay, balse waxa uu sameeya ayuu waanayaa, wuu iska aqbalayaa. Islamarkaasna hooyadeeda ay soo wacayso, arrin degdeg ah ayayna u sheegaysaa. Iyadii yarkii ahaa Taysuun oo ordaya waxay imaanayaan guriga, waxayna arkaysaa in gurigeeda uu soo daadinayo biyo, Sanjayna uu caawinayo hooyadeeda. Taysuunna sidoo kale waa uu caawinayaa, balse si lama filaan ah waa ay isku dhacayaan labadan. Dagaal ayna meesha ka bilaabayaan, waxayna ku dhawaadeen in ay meeshan koronto ka kiciyaan, balse qoftii ahayd Imsool ayaa islamarkii daminaysa korontada. Dagaalka kadibna hooyada waxay soo jeedinaysaa in yarkan Taysuun ah oo cawada inta iska seexdo, balse yarkii Sanjay ahaa ayaa diidaya arrintaas, wuxuuna leeyahay gurigeyga ayuu seexanayaa inta maya. Taysuunna yarkii ahaa Sanjay gurigiisa wuxuu ku arkayaa tikid diyaarad ah. Taysuunna su'aale ayuu ku bilaabayaa yarkii ahaa Sanjay. Xoogaa markay wada hadlaan kadibna wuxuu u sheegayaa in Imsool ee dalbatay in la ilaaliyo yarkan Sanjay ah sanadka markuu yahay 2023-ka. Sanjayna Taysuun ayuu rabay inuu wax badan ka ogaado, balse yarkaan ma jawaabayo. Maalmo yar kadibna Imsool waxay soo ogaanaysaa in uu duulayo yarkii ahaa Sanjay. Airportka ayna imaanaysaa, waxayna arkaysaa diyaarad sii kacayso. Iyadoo soo quusatay ay kusoo laabanaysaa xaafadeeda, waxayna arkaysaa gaarigii aad ugu shakisay oo afduubihii Yonso ahaa inuu leeyahay u malaysay. Iyadoo halkaas iskaga soo cararaysana waxaa ka hor imaanaya yarkii Sanjay ahaa, wuxuuna soo ogaaday shayga ay meesha ku duugayeen, saacadda ku jirtay iyo warqadaha waxyaabihii ku qornaa oo ah inuu asiga 2023-da uu dhimanayo isagoo badbaadinaya qoftan Sol ah. Wuxuuna tusayaa saacaddii, iyadana ay fahmaysaa inuu ogaaday wax walba. Kadibna laabta ayuu gelinayaa, iyadana waxay u qiranaysaa wax walba ay u qabtay. Labadooda aad u ilmeynayaan, isdhunkanayaan. Waxaana arkayso hooyada qoftii Imsool ahayd oo halkaas ka dhaweeyey. Taxniin qaybtiisa labaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalleyaal.